Bismillah, sheekadu waxay inoo maraysay halkii naagtii xumeyd kolkii ay aragtay saaxiradii ay u timaaday wejigeeda, taasoo wax ay ka codsanaysay aad u anfariirtay, laakiin inagu nasiib xumo wejigeedu calaf umaanan yeelan inaan aragno, oo waxay ahayd mid nisakeen qarinaysa. Kolkaase waxay tiri, haddii aad doonaysid inaan kuu fuliyo waxaad adigu doonayso, waa inaad ii keentaa qasriga waxa ku jiro, taasoo iyadu ay ka dalbatay. Mana aqaano waxaasi waxa uu yahay, waxayna u sheegtay inuu ku jiro sanduuqa nooca noocaas ah. Iyaduse waxay soo aaday qasrigii, waxay keentay fikrad qasriga ay ku gasho si ay ugu dhex noolaato. Ugu dambeyn, qasrigii ayay u soo dhacdhacday, weliba iyadoo taagtaagsanaysa kolkan rabtana inay iska dhigto mid ku dhuumaalaysanaysa. Wejigii ayay maro ku soo dadatay, waxayna bilowday qasriga inay indha-indheyso. Waxay aragtay meel xaaqin iska yaalo, kolkaasay xaaqinkii soo qabsatay, iskaba dhigtaybo naagta nadaafadda taasoo ka shaqayso qasriga. Ugu dambeyn waxaa meeshii soo maray askar aad u badan, kuwaasoo ku labisan hubkooda iyo dareeskooda. Iyagu samaysan ka shakin, durbaba way garab ag mareen. Iyaduse xoogaha waxaa galay naxdin kolkii ay aragtay shaqaalihii qasriga oo horteeda soo socdo. Waxay u malaynaysay inuu fahmaya, laakiin nasiib wanaag isagu muusan fahmin, sababtoo ah wejigeeda kolkan si fiican ayay u soo qorsatay, waxayna heshay fursad aan lagu garan karaynin. Waxayba iska sii dhigtay iyada mid ka tirsan qasrigii. Laakiin isla durbaba waxaa agteeda soo istaagay tuulada boqoradan, waxayna tiri, qolka biyaha diiran haddaba hadda ha laygu keeno. Iyaduse waxay ku tiri, haye boqoradaydiyey, hadda ayaan kuu keenayaa. Boqoraduse iyada xitaa ma aysan fahmin, ileen waa boqoradee, shaqaalaheedana uma kala xisaabsana. In yar kadib waxay garan weysay qolka boqoradda biyaha diiran loogu geynayo. Kolkaasay aad u fikirtay, fahmi weysayna meesha uu ka jiro. Laakiin nasiibkeeda oo saacideeyey, waxay aragtay midda adeegtada qasriga ah, taasoo wado cunno una wado dhanka iyo boqoradda. Kolkaasay soo daba kacday, sababtoo ah waxay ku baranaysaa goobaha lagu cuneeyo, welibana boqoraddu iyadu cunnada loogu geeyo. Kolkii aqalkii la soo gashay, waxayba aragtay boqoraddii biyihii dalbanaysay iyo dhammaan wixii oo idiloo diyaar ku ah. Kolkaasay burush intay qabsatay waxayba bilowday busta inay ka yaro hurgufto. Midaani aad ayay ugu xanaaqday, sababtoo ah waa iyada shaqadeeda. Waxay tiri, waxay busta aad saacaan bilaabaysa inaad hurgufto, adiguse yaa tahay? Kolkaasay waxay ku tiri, anigu waxaan ahay shaqaalaha cusub dhowaan qasriga loo qaatay, waxaana rajeynayaa inaad si fiican aad ii soo dhawaysid. Tiiyoo ku xun ayaa waxay tiri, haddaba meeshaan kol hore aniga ayaa nadiifiyeye, soo bax jikada dhankeeda ii soo raac. Iyaduse waxay ahayd mid ka fogeynaysa boqoradda indhaheeda. Kolkay jikadii keentay ayaa waxay bilowday inay cunadeeda walaaqato, weliba iyadoo aad u murgayso is oranayso, waxay shaqaalaha labaad ee qasriga lagugu keenay, ma hadda shaqadaadii sida tan ayaad ku waayeysaa? Kolkaasay waxay tiri, alla waxaasoo cunaha askarta ma adigaad u karisid? Wallahi waxaad tahay qof aad u xoog badan. Kolkaasay waxay tiri, doqon yahay xumi, askarta cunadooda waxaa laga keenaa tuulada dhankeeda, aniguse keliya waxaan qaabeeyaa oon kariyaa boqoradda cunadeeda. Ee qaad saxamahaas una geey askarta si ay cunada u soo cunaan, weliba waa ciidanka qasriga ee. Kolkaasay waxay bilowday inay la boodo saxankii, weliba iyadoo aad u firfircoon, jac xunna lagu dhajiyey. Kolkaasay soo baxday, cunadii saxanka ku jirayna soo qaaday, weliba iyadoo aan laga shikinaynin. Waxay u keentay askartii kuwaasoo bannaankooda ku sheekaysanaya. Kolkii ay siisayna waxay dib ugu soo noqotay isla jikadii. Goortan waxay qabsatay laba saxan, sababtoo ah ma rabto inay soo noqoto, waxay doonaysaa hal mar shaqada idil inay ka dhammaato si ay shaqadeedii u fulsato. Laakiin midii adeegtadeed ayaa waxay tiri, dhig laba saxan iskuma qaadaysid, hal saxan unbaad qaadaysaa. Taasoo iyadu ay ka rabtay keliya.
Inay ku dhibaatayso. Kolkaasee waxay tiri, wax xun oo qumayo ah ayaa meeshaan inoola keenay, ma ka taqaanaa sidin anigu shaqadeeda ka doonayo? Iyaduse waxay moog ahayd inaysan u soconin shaqadoon ee ahayd mid arrimo kale leh. Kolkii aad u soo daashay maanta oo dhan hal saxan keliya ay ku noqnoqonaysay, waddadiina ay ku noqnoqotay in badan, ayaa waxay tiri, kolkaan aad ayaan u baahanahaye, haddaba aaway aniga cunadeydii? Kolkaasee waxayba imaaday tii adeegtadiheed oo cunadii oo idil dhammaysay, keliya saxamo wasakh soo haray. Iyaduse intay farxalatay waxay ku tiri, cunno aniga kuuma hayee, qasrigana cunno lagama cuno ee bax weelashaas dhaq keliya. Kolkaasee aad ugula yaabtay, waxayna bilowday saxamadeedii inay iska dhaqato, inlee danta ay leedahay ayaa aad ugu badane. Midiise waxay ku noqotay mid iyada uun keliya dhibaysa. Goortuu habeenkii noqday, gabalkiina uu madoowaaday, tani waxay doonaysaa qolka boqoradda, bokiska ama sanduuqa loogu soo sheegay waxa ku jiro inay ka soo saarto. Waxay soo qaadatay dabkeedii, waxayna doonaysaa aqalka boqoradda inay soo saarto, laakiin iyaduse ma taqaano meesha uu ka jiro boqoradda qolkeeda. Waxay bilaawday inay soo sahmiso, laakiin hal mar waxaa ka soo horbaxay midii. Kolkii ay aragtay ayay aad u naxday, waxay u malaysay inay ka shakisay. Kolkaasee waxay tiri, naahedhe, xageed u socotay saacan? Dabkuse xageed u wadatay? Dabka iyadoo isku mashquulinayso ka dhacay ayaa waxay ku tiri, meelaan seexda ayaan doonayay. Aqligeedii yaraa ayayna isku badbaadisay, kolkaas weliba iyadoo aad isku maskiiminaysa. Midii kale ayaa waxay ku tiri, haddaba baxo jikada aad, jikada un seexo, meesha aad seexatid keliya un waa jikada ee. Kolkaasay iska soo gashay jikadeedii iskana seexatay, ayadoo sii habaartamayso odhanayso, qumayadan xun waxay igu noqotay mashaqo. Laakiin waagii ayaa kolkan si fiican u baryay, qorshaheeduna wuxuu yahay qolka boqoradda inay soo saarto si ay sanduuqa waxa ku jiro ay u hesho. Subaxaani si fiican ayuu ayada ugu baryay, way faraxsan tahay sababtoo ah si fiican looguma shakin ayada, waxayna doonaysaa intaan laga shakin ka hor inay aqalka ama qasriga si dhaqsaha ugu baxdo. Waxayba aragtay kolkii ay soo kacday qasrigiioo nuur ka baxaya, aadna u qurux badan. Waxayba aragtay tii oo u malaysid adeeg inay wadato. Kolkaasay yara istaagtay, waxayse fiirisay meesha ay u socoto. Waxay ku tiri, haye, guriga waad u jeedaa, aqalka ama qasriga siduu u qurxan yahay. Midda kaleete shaqadaada ma aha, wax ku anfacaya ayaan kuu sheegayaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan qasriga ugu bax, soona bax, jikadana ii soo raac. Kolkaasay aad u sii fiirinaysay, qorshaheediina waxay doonaysaa subaxan inuu u fulo intaan la qaban ka hor. Waa hubaal midaani waa un laga shakini doonaaye. Jaraanjar horteeda ah ayay raacday, taasoo ay islahayd waxay ku geynaysaa qolka boqoradda. Haddaba intaas maxaa xigay? La soco qaybta xigta ee sheekada, taasoo ah mid aad u xiiso badan.